War-saxaafadee Arbacada 30-ka January ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu sheegay in la bedelay danjire David Concar oo tan iyo bishii Noofembar 2016-kii dalkiisa u fadhiyey Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in boqoradda Ingiriisku ay go'aansatay in bisha February 2019-ka laga bilaabo ay bedesho danjire David Concar. Waxaanu intaas kusii daray in boqoradda Elizabeth Labaad ay go'aansatay in Ben Fender uu noqdo danjiraheeda u fadhiyi doono Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isla qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska waxaa lagu sheegay in danjiraha la bedelay loo bedeli doono adeeg kale oo diblomaasiyadeed iyo in danjiraha cusub uu xilka la wareegi doono bisha labaad ee fooda inagu soo haysa. Danjiraha cusub oo magaciisa oo buuxa yahay Benjamin James Fender waxa uu wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ka soo shaqaynayay tan iyo sanadkii 1996-kii. Waxaanuu mar qaabilsanaa xafiiska arrimaha Falastiin, Carabta iyo Israa'iil, isagoo sidoo kalena shaqooyin kala duwan ka soo qabtay safaaradaha dalkiisa ee dalalka Shiinaha, Iiraan, Faransiiska, Afghanistan, Sierra Leone iyo xilka uu hadda hayay oo ah madaxa waaxda siyaasadda ammaanka ee wasaaradda. Siday wasaaradda arrimaha dibadda boggeeda ku sheegtay, danjirayaasha ay dunida u dirtaa waxa ay boqoradda iyo xukuumadda Ingiriiskaba uga wakiil yihiin iskudubaridka iyo shaqada safaaradda iyo qunsuliyadda, oo ay ka mid yihiin howlaha siyaasadda, ganacsiga, maalgashiga, warbaahinta, xidhiidhada dhaqanka, fiisaha iyo adeegyada qunsuliyadeed.